Intaa waa intaa. Waxaan rabaa ugaas
Meesha ka baxa. Gaariga ha baxo.
Dhaxaynaa.
Ka guda, ka guda, ka guda, ka guda.
Noo duceyn inta markaan ka baxay inta la marin anafu qabriga waa quma inta maan ku heshiis meelkaygaan sooma xabaalanayno, dad kala dood kala qaba meelkaan xabaalanayna.
Markay mortuary-gaan joognaa, wiilka way sheegeen kuwii la sugaayay postmortemska inuu wiilka la dilay, xabad inay ku dhacdayna way qirteen, wayna sheegeen. Haddana waxaa loo kacayaa qabriga iyo in wiilka la xabaalo, meydkii lasoo xabaalaa laisku afgartay. Laakiin nimanka way sheegeen la sugahaye, resultka laga sugahaye in wiilka la dilay. Intaasaan idiin sheegay, update maan isoo sheegi doona insha Allah.
Joogtaa gabadhii woman repka annaga Gaarisa County markaysaa, mas-uuliyiin badan baa joogtaa gudaha police station. Waxaan u galnay wax kale ma ah, wax badan baa wiil intii la dilay ninka daba dhaqaaqa la waay. Tan waan ku talagalnay inay gudaha isku tago gudaha, ma maqasheen? Marka waxaan idinka rabnaa nimahu intaan soo hartee annaga nagu daaya. Nimankii IPOA waa imaadeen, reportkii baa la hayaa, wax walboo dhan baa la hayaa. Ninkii gaalka ahaana waa lagu doonmaqaan, telefoonku dansaday, waa la track garaynhaa. Ninkaan nin la daanba ma aha. Balambala buu ninku soo dilay cunugii, hadday dhaawiciisa arkayna saa yeelay, ku kaluu saa yeelay, kaa kula daanba maba ahaba, ma garateen? Balambala ninkii ninku soo dilay, dowladdu waxay inta ugu haysa anaga waan garan weyn. Horta waxaan rabnaa nimayo, raalli ahaada. Arrintan waa arrin culus, xanuun fara badan bay nagu keentay, ma garanaysiin? Nimayahow, aan iska warhayno, aan isdhegaysano nimayo.
Salaamu calaykum. Arrintii aboo sheegay waa sax. Af Saaxil baan ku yar hadda Kenyada hana maqasho soo saas ba. Nataka kueleza Wakenya, askari ya Garissa kazi yao si ya kulinda usalama na maisha ya wananchi. We have lost a young taxi driver for the third time in this year. A 24-year-old Mohamed Hassan, na amepigwa na askari anaitwa Chalo. Chalo wana dawa. Amefunga huyu kijana, pia ni taxi driver Pingu. Huyo kijana akakuja and he just shot him by point blank. We did a demonstration na tunangojea government pathologist. Cha kusikitisha ni kwamba Chalo amepewa gari ya polisi na command ya Garissa na tumeambiwa ameenda Nairobi. We will do demonstrations mpaka Chalo apatikane. Yes, sir. Do demonstrations mpaka Chalo apatikane. Demonstrations ule mzuri, mudaharaad baa ka socdaa. Suuqa xoolaha mudaharaad baa ka socdaa. Yaa la daalin ilaa iyo ninka gaalka lasoo qabto. Tumewaambia
Haye, kor u qaad, kor u qaad.
Anaitwa Inspector Kibet. Iko askari anaitwa Charles. Iko askari ya KM ya gari cagaarka soo sasa. Mambo ya kuangalia M-Pesa ya wananchi is very very confidential. Hii askari kazi yao ni kusumbua wananchi. We will ama hiyo itaisha sasa. Mambo ya kusema ati simu yako iko na namba ya Somalia sio hatia. And we have told the DCIO, the deputy RC na county commander. Hiyo askari anaitwa Chief Inspector Kibet ama ni Inspector Kibet. Kila mara akishika mtu anatoa M-Pesa hapa, sio mbali. Ndio hiyo M-Pesa.
Baan meeshan joognay arrin sidan oo kale oo ka dhacday Dhammaajaaley yaan shalay meeshan u joognay. Annaga sida ogtiin waxaan postmortem ma raacno.
Laakiin sababtaan u samayna saas postmortem u sugayna maxay? Waxaan tuhunsanna, wax aan tuhunsanna yaa jira. Marka waxaan u baaq u dirayaa nimanka ciidanka ammaanka sugaan inay arrintanayto ay xil weyn iska saaraan. Hadday moodayiin arrimihii sanadihii 1980s inaan weli daba taagan haddaan nahay.
Waa tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta soo dhawaada marka koowaad. Inta u dhexayso Gaarisa iyo Dhadhaab waxaa lagu dilay wiil dhallinyaraha. Haddaba waxaan idiin faahfaahinayaa wiilkan dhallinyarada ah waxa uu ahaa iyo qaabka loo dilay iyo ninkii dilayba. Wiilka dhallinyarada horta sawirkiisa waa kan, sawirkiisa halkan idinkaga muuqdaa. Wiilkan waxaa toogtay oo si kas ah oo bareer ah oo aan gambasho lahayn u toogtay askarigan sawirkiisa idiin muuqdo. Askarigan waxaa la sheegay inuu caadaystay dilka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Kenya, gaar ahaan kuwa ka shaqaysto inta u dhexeyso Gaarisa iyo sidoo kale Dhadhaab. Wiilkan wuu tagsiyeynaya, gaari ayuu waday, wiil kale ay isla socdeen. Wiilka kale yuu ninkan la degay, gacmuhu ka katiinadeeyey, waana wiilkan idiin muuqdo wiilka uu gacmaha ka xiray. Wiilka la dili doono ayaa u imaanaya, wuxuu leeyahay: "War ninka maxaad ku haysataa? Wiilka iska sii daa." Intaa markuu dhaho ama "Maxaa ka rabtaa?" uu weydiiyeyba, yacni su-aal u dhignayd, jawaab celinta wiilkaas uu helay waxaa lagu magacaabaa wiilka la dilay Aadan. Aadan jawaabta uu helay waxay noqotay xabad in loogu jawaabo oo bartaa wejiga ah looga dhufto. Waan ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa geeridaas naxdinta leh. Allah u naxariista Aadan. Aadan ma qofkii ugu horreeyay la dilaa? Maxaan usoo qaadanaynaa, maxaan oga hadlaynaa? Yacni maalin kasta boqolaal dhalinyaraa la dilaa oo Soomaaliya iyo Kenya iyo meel kastoo Soomaali joogta lagu dilaa. Laakiin arrinta uu kaga duwan yahay Aadan dhammaan dhacdooyinkaas maalin kasta dhacaya waxay tahay in askariga wax dilay marka koowaad uu caadaystay dilka dhalinyarada. Waa midda labaadee, ninkan in aan waxbaba haba yaraate la weydiinba, sabab lagu haysto ama sabab lagu dilay ee gaarigiisa lagu joojiyey maysan jirin. Xataa ninkan hadduu khalad leeyahay oo gaarigiisa sifa sharci darro uu ku socdo, wuxuu xaq u lahaa in la kaxeeyo oo saldhig la geeyo. Laakiin waxaaba soo baxay nin sharcigoo dhan gacantiisa ku wato, wixii maskaxdiisa kusoo dhacay fulina. Wiilkan uu la degay isagoo u badbaaday, sababtoo ah markuu ninkan dilay xabad ku dhuftay, markiiba goobtuu ka baxsaday. Wiilkan marka muxuu weli, yacni katiinadii maxay weli gacmaha ugu dhigan tahay? Su-aashaas dadka isweydiinaya. Maxaa wiilkan weli gacmaha ka katiinadeeyey? Maxaa looga furi waayey? Wiilkan isagoo katiinadeysan ayaa loo tegay oo maamulkii deegaanka iyo dadkii deegaanka meesha tegay, waa la soo kaxeeyey isagoo weli sidii katiinada ay gacanta ugu dhigan tahay oo labada gacmood ka xiran. Waa markhaatiga nool marka in ninkan uu xiray, ninkanna uu dilay. Isagii baa marka inuu ka sheekeeyo la rabaa. Maamulka deegaanka ee hogaamiyaasha Soomaalida ah ee mas-uulka ka ah shacabkan halkaa degan waxay ballan qaadeen wiilkan isagoo katiinadeysan hadda lasoo daayay ee yacni dadkii ay soo kaxaysteen in aan la xiri karin. Waxaa la sheegay inay booliiska doonayaan inay xiraan oo su-aalo wax weydiiyaan, laakiin waxay dhaheen ninka lama xiri karo, annagaa wareysanay, annagaa goobtii kasoo kaxeynay. Ma garateen? Hadda marka wiilkii katiinadii waa laga furay, waa la hayaa, katiinadii lagu xiray baa xataa la hayaa ee gacmaha uga xirnayd. Isagaa hadda markhaatiga noola. Arrinta kale marka uu kaga duwan yahay kiiska Aadan dhammaan dhacdooyinka kale hadda dhacay waxaa ka mid ah in ninkan ninka dilay uu caadaystay dilka dhalinyarada. Maalmo ka hor sidaas oo kale qof ayuu meesha ku dilay ayaa la yidhi, oo kiisaska dilka dhalinyarada Soomaaliyeed loo geysanayo Gaarisa aad ayuu ugu soo batay. Hadda marka si ninkaas wax looga qabto oo wanted baa la yidhi, waa la raadinayaa. Shacabka Gaarisa Labadii maalmood ee lasoo dhaafay meesa shaqayn, shalay ilaa xalay. Habeen horuu dilka dhacay, laakiin shalay iyo maantaba wax ganacsi ah oo shaqeynaya iyo ma jirto. Xitaa goobaha waxbarashada way xireen, sababtoo ah waxay ka mudaharaadayaan dilkan kibirka iyo kaska iyo jeesjeeska ah ee loo geystay walaalkeen Aadan. Aadan, Allah u naxariisto. Wixii warar ay kusoo kordha kiiskan, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum.